Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab waafi ah ka bixisay hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay maamulka Muqdisho. Guddidii uu shalay magacaabay madaxweynaha maamulka Muqdisho, nuxurka hawsha u igmaday waxay ahayd laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in xal waara oo mirodhala laga gaadho tabashooyinka walaalaheena Somaliland. Waxaa wanaagsan in qofka mas-uulka ee carabkiisa iyo camalkiisu ay iswaafaqaan. Tan iyo intii maamulka Farmaajo uu talada dalkaasi qabtay, waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday weerar siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo mid diblomaasiyadeed, iyagoo meel kasta oo ay Somaliland ka hesho taageerada mashaariicda horumarineed ee maalgelinta marsada Berbera iyo iibka xoolaha Somalilandba uu ku ahaa duulimaad. Sidaa awgeed isma qabanayso ficilada cadowtinimo iyo tiraabta weedhaha walaalaheena Somaliland. Taasi waa ilmadii iyo xaaska. Jamhuuriyadda Somaliland tabashadeeda iyo dhibtii soo gaadhay waxay kaga garnaqsan kartaa oo keliya fagaare caalamiya oo bulshada caalamku ay goobjoogu tahay. Balse maamulka cadowga ee Farmaajo xallin tabasho nagama dhexayso ee garnaqsi laba dal ayaa noo dhexeeya. Caqliga saliimka ahina dhigi maayo in cadowgaagu ku weydiiyo tabasho, balse wuxuu ku farayaa in layska celiyo. Qodobkiisa labaad wuxuu ahaa una dhignaa xaqiijinta mabaadi'da federaalka. Jamhuuriyadda Somaliland ma qusaysa howlaha federaalku. Dib u xasuuso taariikhdii 1960-kii, waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, caalamkuna aqoonsan yahay, islamarkaana ku midoobay baadigoobkii shantii Soomaaliyeed. Balse 1991-kii midowgaasi wuu burburay. Ilaa 91-kiina waxaynu nahay laba daloo kala madax bannaan. Waxaadna tihiin federaalka Soomaaliya, annagu waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka ayuu federaalku gaar idin yahay. Sidaa daraaddeed magacaabidda guddidaasi waxaa ka muuqda gef siyaasi ah. Somalilandna wixii gudaheeda iyada dhammaysata, cadowgeeduna waxay u jawaabtaa iyadoo midaysan. Muwaadinka Somalilandna kama suurowdo inuu gadhwadeen u noqdo cadowga dalkiisa. Haddaba wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxay qabsoomi karaan oo keliya marka ay Soomaaliya garwaaqsato in midnimada labada dal ay burburtay 1991-kii, ilaa maantana aynu nahay laba dal oo kala madax bannaan, muddo 28 sano ana jaarnimo keliya wadaaga. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkaasi afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.